Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah waxa uu la yeeshay Madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweynaha ama dowladda Jabuuti ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, xaaladda gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo walaaltinimada labada shacab. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay xaqiijisay muddadii ay shaqeynaysay guulo wax ku ool ah oo la xiriira dhinacyada horumarinta amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dowlad dhiska dalka, isagoona hoosta ka xariiqay in guulaha lagu gaaray iskaashi iyo wada shaqeyn hay'adaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u mahad celiyay dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaaltinimada leh ee ay u garab taagan yihiin dalkeena, waxaana uu adkeeyay muhiimadda iskaashiga istiraatiijiga ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoona ku ammaanay doorka muhiimka ah ee madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ku leeyahay nabadda iyo isku soo dhowaanshaha gobolka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay wadaagaan taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya, isagoona soo bandhigay dadaalada ay ku bixinayaan nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay naf iyo maal ay u hurtay Soomaaliya, isagoona tilmaamay in guulo wax ku ool ah ay gaartay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu bogaadiyey dadaalada isku tashiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta la xiriirta wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee amniga, waxaana guul iyo horumar u rajeeyay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.